Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Ee kulankii maanta aada yeelateen madaxweynaha iyo labadiina guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka, maxaa ka soo baxay?
Waxaanu warrama dee, waktigii waa dhamaadee, maxaa qabateen intii muddada qabsateen? Madaxweyne, waxaanu qabanay ma jirto, arrinta way nagala ballaaratay. Waxaan idii qirinaa inaan magaranaysaay guddidaasi aanay guddi qaban karta ahayn marka laga eego xagga tayada iyo xagga experience-ka, waayo aragnimada. Go-aankiina waanu qaadanay, laakiin sharci ma hayno, sharcina siiya.
Markaa sharci ma hayo muxuu uga jeeday? Maxaad se u fahanteen idinku?
Sharcan ku kala jira ma hayno yidhi. Daba waxaan nano markay caawiyo si aan ku caawinayo dee ha loo tago reerahoodii iyo waxaan dee caqliga gelin. Waxaan waxaad ma jirtee, madaxweyne adiga haye eh arrintii u yeero, waxaa tiraa iscasila, wax kala farsamee sida hore loo sameeyey. Wuxuu yidhi madaxweyne hore iga geesanaa, markaanu geesi mayey buu yidhi. Halkaasuu istaagay madaxweyne, farowga taagay arrintii go-aankii waan ogolay mana ogolay, isku dhex jira wey micnihii waa ogolay afka laakiin ficil ahaan ma.
Marka idinka maxay tahay tallaabada idiin xigta ama go-aanka aada qaadanaysaan?
Horta waanu isku noqonaynaa insha Allahu tacaala, guddidiina waanu wargelinaynaa.
Waxaa jira mas-uul sare oo xisbigaa ka tirsan oo xidhan, madaxweynihiina waad kulanteen, mar kale weli ma kala hadasheen madaxweynaha arrintaa?
Habeen horaan ka wada hadalnay madaxweynaha oon yidhi de ninkan maxaad u haysataa inaan wixii waa seedigaya ii dhaaf, arrimaha seedigaya soo dhex gel buu yidhi. Waxaan de war waa xogeeyahaygii dibadda, wixii waxyaalahaas waxyaalahan isku haysana ii dhaaf seedigay buu yidhi. Markhaatigaasa la fadhiya.
Xogaha aanu hayno waxay sheegayeen in dacwad lagaa gudbiyey oo dowladdu kaa gudbisay, siiba madaxtooyadu, markii dambena wada hadal lagu dhameeyey. Arrintaa maxaa ka jira?
Anugu madax imay soo galeen dacwadaas, lakin wax ka xun ba igu sameeyey madaxweyne, wuu ila dagaalamay 27-kii bisha aan qarinaynay, dalka dantiisaanu ka ilaalinanay, ma lama maqal, xafiiskiisuu kula dagaalamay, hooyadiina caay intuu igu soo turay dhalo, hooyadaa waxaa ku sameeyey buu yidhi, laadna igula soo orday, laakiin waxaan yaan la sheegin, laakiin hadda waa sheegina.
Marka arrinta sababtay inaad isku dhacdaan oo weliba aad isku gacan qaadaan maxay ahayd?
Arrintaa waxaa isku keenay ninka la yidhaaho Ramax ayaa Ramax waaran baa loo soo jaray. Wixii waa sharci, waxaan sharci ma haddii caynkaas noqoto dawaan inagu isdaafacnaa.
Idinku waxaad tihiin xisbiyadii mucaaradka oo doorka dowladnimada qeyb weyn ku leh, oo weliba la xisaabtankii dowladda ah ee lagu xisaabtamayeyna inay mustaqbalka bedeli doonaan. Marka idinka muxuu yahay, maxaa laydinkaga talagelayaa ee idin qorshaysan?
Waxa weeyaan madaxweyne ma ogola in la xisaabtamo, in la taliyo, in la shaqeeyo, in la criticize gareeyo, wax laga sheego ma ogola madaxweynihii. Xaajiis waan isdilo, anaga ma doona dalkayga mar dambe dagaal soo ka dhaca. 1994kii isla dagaal ku waday, ana waxaan guddi nabadda ayaan ahaa. Dee maanta inaanu maanta haddana aan noqdo warlord uma diyaarihi. Marka talan isku noqono, waa tala reer Somaliland bay tala taagan tahay.